Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin waxaa ka mid ah maleeshiyaad hubeedsan oo weerar ku qaada wasiire iyo xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maraya duleedka magaalada Garowe. Madaxweynaha Soomaaliya oo shirka Carabta ka sheegay in la xakameeyey weeraradii qaraxyada Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho. Abaabul ciidan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka bilowday maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Hay-adaha cadaaladda dalka oo maanta dadkii lahaa ku wareejiya dhul 14 sano uu muran ka taagnaa. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo Muqdisho ku caleema saartay guddoomiyaha dhallinyarada beeshaasi. Iyo madaxweynaha Yukrain oo booqashadii ugu horreysay ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Meey sanada 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara warsoo saarheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa weerar ku qaaday wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maraya duleedka magaalada Garoobe ee gobolka Nugaala. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro, xildhibaano heer federaal iyo kuwo ka tirsan xukuumadda Puntland oo maalmahanba ku sugnaa magaala madaxda Puntland ee Garowe ayaa la sheegay in rasaas la hubiyey xilli ay ku socdeen gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Qardho. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay in maalmahan ay Garowe u joogeen isqaqabsiga ka jira deegaanada maamulka Puntland. Xubnahan oo maanta safar shaqo ugu socday magaalada Qardho ayaa waxaa u galay dhinaca bari ee magaalada Garowe maleeshiyaad hubeysan, kuwaasi oo ooda uga qaaday rasaas aan loo aaba yeelin. Rasaasta ayaana culeyskeeda ugu badan waxay qabsatay baabuurtii ay saaraayeen mas-uuliyiinta. Dhacdadan oo ahayd mid loo sameeyey si ulakac, mas-uuliyadeedana leeyihiin siyaasiyiin ka tirsan dadka deegaanka ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan muujin dareen mas-uuliyadeed, sida aan kasoo xiganay qaar ka mid a mas-uuliyiinta hadda ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Ma jira wax khasaare nafeed ah, laakiin sida ka muuqata sawirada baabuurtii ee saarnaayeen mas-uuliyiinta qaar ayaa waxaa ku yaala xabado fara badan. Wararka qaar waxay sheegayaan in mas-uuliyiintan ay u socdeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan deegaana ka tirsan degmada Qardho. Sababta ugu muhiimsan ee ilaa iyo hadda la helay ee mas-uuliyiintan lagu xabadeeyey ayaa lagu sheegay in looga shakiyey inay wadeen sanaadiiqda doorashada ee ciidamada ku sugan Garowe hareeraheeda ay si weyn u ilaalinayaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ay isku rasaaseeyeen ciidamo wada sanaadiiqda doorashada iyo ciidamo hubeysan, waxaana rasaastaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac. Ilaa iyo hadda Puntland waxaa ka taagan xiisad ka dhalato doorashada qof iyo codka ee la filayay inay 24-ka bishan ay ka bilaabato deegaanada maamulka Puntland.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka Jaamacadda Carabta ka sheegay in la xakameeyey weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya kaga qayb galay shirka Jaamacadda Carabta. Shirkaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey in sanadihii dambe dalka ay dhibaatooyin fara badan ka jireen, islamarkaana ay mutanayeen shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatooyinkaas ayuu ku sheegay inay ka mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, weerarada iyo qarxyada ay geysanayaan, ku tiirsanaanta ciidamada ajnabiga ah ee jooga Soomaaliya ee ATMIS iyo weliba deymaha badan ee lagu leeyahay Soomaaliya.
إننا في الصومال منذ تولينا قيادة البلاد قبل عام وضعنا خطة مكونة من ثلاثة بنود رئيسية تستند إلى كبر التحديات والمعضلات التي كانت تواجه الصومال في العقود الأخيرة.
Xilka markaan qabanay sanad ka hor, waxaan sameynay saddex tiir, kaasoo aan ku xalinaynay caqabado badan iyo dhibaatooyin dhowr ah oo ay marayeen shacabka Soomaaliyeed. Waa koobe in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maamulayeen deegaano iyo degmooyin dhowr ah, balse hadda gacantooda inta badan laga saaray.
Ciidamadeena muddo 6 bilood gudahood ayay waxay Al-Shabaab ka xoreeyeen in ka badan 80 magaalo oo ay sanado badan maamulayeen. Waxaan sugnay amniga caasimadda, taasoo loo diiday Al-Shabaab in qaraxyo iyo weeraro ay ka geystaan. Sanadaha soo socda waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya la arko oo ka madax bannaan Al-Shabaab iyo dhagarta argagixisada. Waa tan labaadee, deymaha fara badan ee lagu leeyahay Soomaaliya, taasoo aan rajaynayno sanadka soo socda in Soomaaliya laga wada dhaafo deymaha lagu leeyahay. Si aan u gaarno arrintaas, waxaa jiray shuruuc dhowr ah oo ay meelmariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si loo gaaro barta deyn cafinta Soomaaliya. Deymaha marka laga dhaafo, Soomaaliyana waxay geli doontaan barwaaqo iyo horumar dhan kasta ah si dalkeenna uu u dhismo. Waa tan saddexaadee, in ciidamada ajnabiga ee jooga Soomaaliya ee ATMIS ay dalka ka baxayaan Disembar sanadka soo aadan ee 2024. Ciidamadeynu ayaa markaas la wareegaya sugidda amniga guud ee dalka, islamarkaana dib u dhis ballaaran lagu sameyn doonaa.
ستتمكن القوات الصومالية من القيام بالمهام الأمنية قبل هذا التاريخ.
Geesta kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaga mahad celiyey dalka Ciraaq deymaha ay ku lahayd Soomaaliya 67% inay ka cafiyeen. Waxa ayna Soomaaliya iyo Ciraaq isla garteen inay soo nooleeyaan xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeyey labada wadan. Abaabul ciidan oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta ka bilowday duleedka magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay.
Diyaargarow ku aadan sidii mar kale weerar loogu qaadi lahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa ka bilowday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa qeybta 21aad. Taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa si weyn isugu diyaariyey qabashada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada hoos yimaada oo muddo 15 sano ah ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, ayaa guud ahaan ciidamada taliska qeybta 21aad la wadaagay in loo diyaargaroobo duulaan cusub oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaasi oo lagu doonayo in lagu qabto goobaha ay weli uga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ayaa la filayaa inuu dhowaan oo bilowdo, kaasi oo ujeedka ugu weyn uu yahay qabashada deegaanada bari ee gobolka Galgaduud. Waxaana xogaha hordhaca ah ee aan helayno ay sheegayaan inay ka qayb qaadanayaan ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo aan ka mid ahayn howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Horey sidan oo kale ciidamada xoogga oo garab helaya kuwa dadka deegaanka ayaa sameeyey isku dayo aan guuleysan, waxaana dadka ku dhaqan deegaanadani ay rajo wanaagsan ka muujinayaan isku daygan labaad. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Hay-adaha cadaaladda dalka ayaa maanta dadkii lahaa ku wareejiyey dhul 14 sano oo muran ka taagnaa. Waxaa maanta gacantiisa lagu wareejiyey Axmed Abuukar dhul goof ah oo la sheegay inuu leeyahay kadib markii laga haystay muddo 14 sano ah, sida la tilmaamay. Goofkan ayaa ku yaala xaafadda Musaale ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Maxkamadaha dalka heerarkooda kala duwan ayuu soo maray goofkan dacwadihiisa ayna ka furnaayeen, sida uu shaaciyey ammaanduulaha guutada koowaad ee Daraawiishta Federaalka ee Soomaaliya, Gaanshaanle Abuukar Cabdulle Raage Garmaqaate.
Waxaan joognaa maanta oo ah taariikhdu ay tahay 19-ka bisha shanaad 2023-dii, dhul ahay goof oo muddo 14 sanaa dacwo ka socotay oo maxkamado kala duwan soo maray, sida maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka, tan racfaanka, maxkamadda saree dalka intaba soo maray, in dheerna muddooyin badanna soo jiitamayay, ayaa xukunkiisii maanta aan fulinay. Ninkan Axmed Abuukar aa dhibana ka ahay arrintaas. Marka Ilaahay mahaddiis waxaa maanta inaan ku wareejinnay dhulkii oo hadda aan dhex taagannahay, fulintiisu ay soo martay taliska booliiska, gaar ahaan hoggaanka howlaha iyo taliyaha statekan South West. Kadibna anaka warqad nala ku amraya inaan fulinno aan halkan shaqadan aan ku qabannay. Ilaahay mahaddiis waxaa Ilaahay wax naguma yeelin, xaalkaynu waa degan yahay si dhib yar oo dadkii deriska ahayna qaarkood ay markhaati kacayaanaan kula wareejina ninkii iska lahay.
Axmed Abuukar oo la sheegay in milkiilaha goofku yahay ayaa ka mahad celiyey fulinta maxkamadeed ee maanta loo sameeyey.
Maanta waxaan helay cadaalad, Ilaahayna i waafajiyey. Booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ku-xigeenka iyo taliyaha saldhigga Ciidanka daraawiishta si cadaalad ah inay dhulkii 14 sano aan u dhibanaa, meel dheer iyo meel gaaban aan u maray, oo iisoo la ii xukumay, la iguna wareejiyey fulintiisii, haddana la ii fuliyey, si cadaaladana la igu fuliyey. Alxamdulilaah, alshukru. Inkastoo dhibaato badan aan soo maray, dhac fara badanna oo i gaaray, intaas la ii soo haystay 14 sano dhibaata la igu hayay, Ilaahay baa mahadda iskale. Maantana cadaaladda ayaan haystaa. Booliska Soomaaliyeedana i garab taagan oo shaqadaas qabtay kuna mahadsan. Ilaahay baana mahaddaas iskale. Dhulkan deegaan ahaan wuxuu ku yaallaa Muusaaley, ceelasha biyaha. Jahooyinkiisa waxay kala yihiin: qablada, dhinacan qablada waxaa iga saaran reer Gurac, dhinaca qorrax soo bax waxaa iga saaran Hergeysi Aftiin, dhinaca bari oo badda xaggeeda xigta waxaa iga saaran Tifo Xamaale, dhinaca galbeed waxaa iga saaran Cabdulla Cali Baashane. Afartiisa jihooyin saasay kala yihiin: Maxkamadda Shabeellada Hoose, maxkamadda degmada, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare dalka, maxkamad saddexda darajadooda maxkamad oo uu soo maray. Saddex maraana fulintiisa la soo dhigay, caqabado jira aawadoodana u dhaqaaqi waayey. Haddana waa bilaahi towfiiq, maanta lagu guulaystay, alxamdulillah, alshukr.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku caleema saaray guddoomiyaha dhallinyarada ee beeshaasi, Cabdicasiis Siciid Beereed.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu caleemasaarayey guddoomiyaha dhallinyarada beesha Cali Xaylow. Munaasabadda caleemasaarka oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda caleemasaarka waxaa soo dhaweeyey marti sharafta iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay caleemasaarka guddoomiyihii hore ee dhalinyarada beesha Cali Xaylow, Aweys Xasan Cali, kaasi oo tilmaamay in shaqooyin badan uu kasoo qabtay intii uu hayay xilka guddoomiyaha dhalinyarada, islamarkaana haatan uu soo dhaweynayo guddoonka cusub ee la doortay, kuwaasi oo lagu caleemasaarayay magaalada Muqdisho.
Intiinaan inta badan waa dadkaa soo hogaaminaya, waa isnaqaana. Guddoomiyaasha sharafta badanna aadaas kula soo shaqeyna ayagana. Rumaanta anoo xil hayn iyo anoo haya intaba waa aan la soo shaqeeyey. Marka aaday mahadsan yihiin, wayna soo ajiibeen, way nagala soo qayb galeen, waqtigooday noo soo hureen. Waa u mahad celinayaa ayagana, aad baa ugu mahad celinayaa. Mar kasta qofku markuu ku ajiibo, ballantaada ajiibo, inaa u mahad celisid waa wax loo baahan yahay muqadisa. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo inteenaana sukaayo keenay, noo ogolaaday maanta inaan meeshaan iskugu nimaadno. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta asagaa bixiya. Inteena inaan isku nimaadno Ilaahay baa noo qadaray. Ilaahay waa midka naxariista bixiya. Wax walba oo qof buli-aadana oo asagoo uu samaystay oo ku noolaa lahay ama uu samayn lahay tallaabo ka soo qaadaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awoodda iskale. Mar walba Ilahay aa u mahad celinayna. Waxaa kaloo rabaa inaan wax yar inaan kusoo gebagabeeyo dhallinyaradan sharafta badan. Aniga in badan aan usoo shaqaynayey, waxaan ugu shaqaynayey si hagar la-aan ah, waxaa ugu shaqaynayaa si tabarucaad ah, waxaa ku bixinayey wax kasta oo maantay si ay meel ku gaari karaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta aaday u tiro badan yihiin. Kolley rag dad badan naga soo gaari waayana waa ay jiraan. Waxaa rabaa inaan mar walba inaan ku soo dhoweeyo oo aan idhaahdo xilkan aniga aan soo hayey oo muddada aan soo maamulayey, waxa aan inta badan soo hayey oo aan waqti badan kusoo bixiyey, ayaa maantay waxaa jooga guddoomiyihii bedelay ayaa jooga oo caleemsaarkiisa u joognaa oo maasiya ayaa leeyahay.
Sidoo kale munaasabadda caleemasaarka waxaa ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan oo uu ka mid ahaa Faarax Maxamed Faarax, oo isagu qayb ka ahaa xubnihii dhalinyarada ee kasoo qayb galay munaasabadan.
Dhallinyaradu runtii waa dareenka maaragtay generationka quruxda badan oo aqoon-yahamiinta leh oo waxjahayn kara oo dadka waxa weeyaan qaladka sixi kara oo beeshu dugsan karto waa dhallinyarada. Hadday dhallinyaradu murgacto oo maaragtay iyagu ay jidka saxda heli waayaan, waxaa meesha ka baxaya maskax qurux badan oo ku jira in ay ku saxmahayaan, ay ku toosahayaan, inaan garab siino kana qayb qaadano, taasna diyaar baan u nahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Cali Xaylow, Amran Xasan Afey, taasi oo tilmaantay inay rajaynayso inay wax badan ka qabato arrimaha dhalinyarada, horumarka waxbarashada iyo arrimo kale.
Ay doorateenna aadaan kaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan xilkan uga soo bixi doono sidii ma aragtay ugu quruxda badan, insha Allah, waxqabad iyo maaragtay howlkarnimo, insha Allah.
Sidoo kale waxaa munaasabadda gunaanadkeedii ka hadlay guddoomiyaha la caleema saarayey ee dhalinyarada beesha Cali Xaylow, Cumar Cabdixakiin Xaashi, kaasi oo tilmaamay in markaa ay u degsan yihiin ajandayaal fara badan oo wax ka qaban doonaan, taasi oo ka mid yihiin Isku xirka iyo midaynta dhalinyarada, ka shaqaynta arrimaha horumarinta waxbarashada iyo arrimaha bulshada.
Munaasabadda caleemasaarka waxaa ku hoos duugan in adika iyo aniga aa isbaranno dadkii aad doorateen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, anagoo dah noo dhexeynin inaan si kaleef leef a isku baranno. Maanta isma lahayn, waxaa waye waa halaanaa baran leed isma lahayn. Marka insha Allah markaa microfonka dhigo mid mida u baran doona insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, muhiimadda u qabanay aniga guddoomisada waxaa rabnaa inaan afar qodob aa ka dhaweeno. Midda koowaad oo ah, guddoomiye Cali Xeelow markii la doorto wuxuu muddoxilada heesi jiray muddo 4 sano ilaa 3 sano. Kaas inaan soo gaabino oo aan ka dhigno muddo hal sano ah, si aan maaragtay loo caajisin, oo qofka markuu maaragtay guddoomiye noqdo hal sano uu shaqeynaa. Markuu hal sano shaqeeyo waxaa laga yaabaa saddexda kale inuu caajisa laga yaabaa, laakiin intuu firfircoon yahay oo halka sano uu shaqeynayo inaan ka faa'iidaysano, oo markuu shaqeeyo oo caajiso oo maaragtay oo inuu hal sano ka bacdi inuu doorasho qabto.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warbixinta Cabdicasiis Siciid Bare. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, madaxweynaha dalka Ukraine oo booqashadoodii ugu horreysay ku tagay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in booqashadiisa ay kor u qaadi doonto xiriirka labada dal iyo xiriirka Ukraine ay la leedahay wadamada Carabta. Bartiis Twitterka iyo Zelenski waxa uu ku yiri: "Si aan kor u qaado xiriirka labageesoodka iyo xiriirka Ukraine ay la leedahay dunida Carabta, waxaan maanta booqday dalka Sacuudi Carabiya." Wuxuu madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale madaxda wadamada Carabta ugu baaqay inay dalkiisa ka gacan siiyaan dagaalka uu kula jiro dalka Ruushka. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.